Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga oo ku xiran channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furo iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Inaan wax liiga soo duubo music naga dhaafa dhahdeene, maanta waxaa isku dawaya anigoo kaamil ah inaan duubo. Waxaa rabaa horta inta chicken igu jiro, chicken luga ah, saa ujeediin, bariis baryaani oo yar, wax yaraan ka rabaa oo ma badno, wax yariis ah. Intan waxaa igu qasan rooti, rooti aa igu qasan. Waxaa rabaa rooti oo qudaar le dhexda laga geliyey, barbarooniyaasha kala nooca iyo karooto iyo waxaas dhexda laga geliyay oo cheese lagu dara bis le rabaa oo jilacsan oo qaxwada iskaaga cabno. Ma rabno wax suugo suugo ah. Marka insha Allah waxaa jeclaysta intaas inaan niila wadaago, inkastoo ya haddaa iga cunto khatarsan tahay, abaayo, keep going, hore u soco. Aniga saaxiibkey le cunto uu talagalay magtahay inaan kariyo. Horta waxaa waaye chickenkan intuu noo qasan yahay hal mar waa isku darsanaynaa, laakiin qudaartii ayaa hal mar jarjaranaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Karootadana waatan ama ka maqno. Waxaa rabaa hal mar barbarooniyaasha kala nooca jarjaranaya, wabacdeen insha Allah. Waxaa dhahdeen Fartuune, Fartuune maxay tahay? Walaalayaal, waan ii sheegay, waan ii cudur daartay. Aniga jika anuu ku jiro iskuma fiicnin, laakiin hadda waxaan dhahay ka bax oo sameyna adi balaaya askari. Waa xanaaqay, waa xanaaqay. Gabadhoon waxay tiri saana iyo cuntaa ay tiri abaaraal noqo. Qofba cuntada sibuu u yaqaanaa, qofba sibuu u karsaday. Basashaan waxaa rabaa inaad dubo oo baryaanigii markaa shiilo oo kor ugu darsado insha Allah. Waan i tusaayaane bariiska anisa u karsado. Caanaha neti aa ku darsada bariiska masiyalaala waaye, sida garoorka oo kale waaye, malaala aa ku qoran. Hadda gadaasheeda saliid ii taalo, noo dhib malaha saliidda sayt waxaan iiga tusaa. Saliidda gadaasheed taalee ku shubaayay jibs basasha. Marka hadda waxaa rabaa inaa kuwaan yaryariis hal mar u jaro, intaa jarin, laakiin hal mar baryaanigaan iyo dalcaani tusaaya insha Allah.
Maasha Allah, digsiya saliida dab ka saaray. Marka waxyar saliida ku darto qayaas ah. Digsiyaas kalena basal ayaa igu dubmeyso oo baryaani inaa dhex gashto. Qof walba baryaani sibuu u yaqaanaa. Anina maanta waxaa jeclaysta saa u aqaan inaan iga faa'iideeyo insha Allah. Ani wax badan ma karinooyo, ani Cabdisalaan aan ahni, rootin waa sii sameyn rabay, anfur yaroo ahaay. Xataa chicken badan maanan ku sameyneynin. Adi chicken badan waa ku sameysan kartaa haddaa family badantihiin, waxaa doontaa ku sameysan kartaa. Qof waliba wuxuu jecel yahay. Aniga marka waxaa ku sameynaya kaliya le wax yariis aan karsaneynay oo yar, zaa-id u yar, marabnin wax badan in aan karino. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa adigana basasha xoogaa yar markay ii gaduudatay, waxaa ku darayaa saddex xabo lug oo dooro eh, saa u taqaaniin. Adoo waa badsan kartaa, ayagaa rabta sameysan kartaa, laakiin anaga chickenka zaa-id ma u cunno. Ani Cabdisalaam waxaa qabnaa xasaasiyo maa la dhihi jiray mise energy oo korka nabaga soo baxaya, malaay iyo ukuntii waxaas weyn dhibe, laakiin waa iska cunaa. Marka maadaama bariisna xiise noogu heeyay, chicken la-aanna aan karin waynay, hilibna aan nacnay, marka waxaa isdhahanay saddex xabo lug iskaaga kariya. Intooda isku dubisaane kusoo noqotay. Maanta igu horeyso oo cod soo saarayo video cunto ee I hope inaa codkeyga qalqaldaneen, karaali noqda. Jubbaa ku darsaday, xawaajiyaal isku shiishiidan waaye, ma u baranin, laakiin ii dulqaata insha Allah inaan ii tutuso mid waliba. Xawaajiyaal iyo jubbaa ku daray. Waxaa ku darayaa marka filfilaa ku darsan rabaa. Haddaa rabin ada filfish waa ka dhaafi kartaa insha Allah. Ani filfil yaraa ku daraayay, leano filfish cuntada caraf iyo khatar ay ka dhigaysaa. Kana waxaa waa barbarooniga oo shidnaa. Barbaroonigana cuntada waa carfiyaa. Ani waa isticmaalaa zaa-ida barbaroonigaas u jeclahay oo boodharka ah. Inaa adigu jecesha in kale ma ogi. Basbaaska shiidanna waa ku darsanay oo caadiga ee boodharka ah. Marka qof waliba cunto sibuu u yaqaanaa, sibuu u karsadaa. Maanta anaa saan u kariyo oo adi u cajibin waa adi saa rabta u karsan kartaa. Sida ani maanta u karsanin dada aqoonin saan way u karsan karaan. Qof walibo sibuu u yaqaanaa cuntada. Maanta marka aniga Cabdisalaam furkeena jeclaystay inaan niila wadaago ama niila share gareeyo. Hadda waa isdhexgelinaya. Marka isdhexgeliya kadib, waxyar qalaa ku darayaa, labo fur camal, maka badinaya qalka. Chickenka waa ujeedin, wuu gaduutay, waa ujeedin. Qalka noocaas aan isticmaalayaa.
Qalka oo cuntada loogu talagalay waa siiba qudaarta, bariis xataa waa ku darsan kartaa. Ani dhowr maraa isticmaalay, waana jecelahay. Dhadhanaan iyo cuntada wuxuu ka dhigayaa khatar iyo caraf. Kadib waxaa sameynayaa adiga, ana xabad yaanyo bisa u baahanaha, wax kale ma u baahani. Hal xab yaanyo inaa isticmaalayo waaye, liano ma rabi yaanyo badan. Hal xab yaanyo dhadhan igu filan ee ii yeeleysaa. Yaanyo hadaa rabtin waa ka dhaafi kartaa, dadka yaanyo way ka dhaafaan. Hadda waa ujeediin, waa ii shiilmatay. Markaa shiilmatay, waxaan rabaa inaan ku darsado xabad yaanyo ah. Xabad yaanyo xataa hortiina ku jarayaa, liano timekan uu ii dhamaaday. Iniga inaa wax nii duuwaa rabay, anfurkan inaa buubsiyaa rabay. Marka waa ujeediin, hal xab yaanyo waaweyn aa u jarjaray waaye bis. Idaa huureyso kadib, caanihii oo garoorkii fadhiyay ayaa ku darsanayaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heshiin, aad ka faa'iideysan doontiin. Inkastoo ani waxaay aan niisoo sameynin, laakiin waxaa cuntadeena aan anaga jecelnaana aan cunno mise nafsadeeda aan u sameysto oo saaxiibkeygana aan u sameeyo waaye. I hope inaa adigana ka heshid ama aad sameysatid insha Allah. Waa ujeediin, caanaha shalaya isticmaalay, aa bariis karsanay. Bariis anaga waa jecelnaana zaaid, maantana bariisaa ku noqsanoonaa. Heere bariis mataqaaniinaa nahnay. Cunto hadday bariis ku jirin waxaa waaye mala cuni karo camal. Sambuus iyaa jeclaa xataa liano, laakiin anna gaasaa qaba, Cabdisalaamna gaasoo qabaa. Sambuuskina wuu naga hor imaaday, waa iska deeni. Marka waxaa ku fikirnay intaan bahashaan bariisa xagga igu sii badbadooyo iyo heel iyo qarfo aa isku shubay. Bariiskii oo biryani waxaa la rabaa inaa bariis gooni meel u saarta oo badbadis. Manii tusin, wax weyn ma ahan. Bariis gooni inaa meel dhaqataa saaran kartaa. Bahashaasna way kuusii shiilmaysaa insha Allah. Saliid yaraa katar ku saartay. Waxaa rabaa rooti yar oo waxaan rabaa inta bariiska aanan cunin ani Cabdisalaan aa qaxwada ama shaahiga aa kusii cabno insha Allah. Sidee marka aan sameeyaa iyo maxaan sameeyaa? Marka hilib ma rabno, malaay ma rabno, dooro ma rabno, wax walba ma rabno. Qudaarta waa iyadaba wax waa ku sameysan kartaa. Qudaartana waa fitamiin waana caraf insha Allah. Hadda basal iyo karooto iyo saddex xab barbarooni kala nuuca meeshaan ku shiilanaa. Markaa shiilo kadib, waxaa rabaa inaa rooti yar dhexgeliyo oo jiis leh insha Allah. I hope inaa rootigan anoo qasaayo oo sameynayo oo noocyo kale u sameynayo insha Allah niisoo gelinaya. Inkastoo aan isku fiicnay cunto duuwo, laakiin ay u adag tahay, laakiin iniga dartiina ma arkin oo walaalahayga aan jeclaatiin, inigana jeceshiinana waan ii jeclahay. Marka waxaan rajeynayaa inaa shay waliba niisoo duuwo aan niisoo geliyo insha Allah. Karootada waxaa xoogaa yar inay bislaato, waa cusbo yariisa ku daro oo been ah, aan badneen oo yariishtoole ku daray. Marka waxaa ii dhiman haddana in aan huuriyo kaliya leh. Markaa huuriyo kadib, barbaroonigeeda iyo basasheeda ku darayaa. Kadibna rootiga mar horaa qastay, wuu ii diyaarsanaay. Maadaana rooti qaso hadda hadaa isku daydin, qof waliba way taqaanaa, way baran kartaa. Laakiin insha Allah anoo qasayn waa nii soo gelinayo oo full ah. Rootigaas noo soo geli Fartuun, comment iigu soo qor, isoo full nii soo gelinaya. Laakiin hadda barnaamijkeena mise videogeena baryaani oo full ah rabay inaan nii tuso. Baryaanigana full wuu yahay. Waxaa waaye waxba niigama qarinin baryaaniga saa ugu talagala niigu sameeyey. Maasha Allah, waa ujeediin, way shiilmatay xoogaa yar. Markay shiilmatayna waxaa ku daray barbarooniyaasha kala nuunuuca ku daray. I hope inaa ka heli doontiin insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Hadda waa isku lalabaya, waa isku qasaya. Marka isku qaso kadib waa isku soo noqoneynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.